Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo saaka oo jimco ah nagu kulmiyey xarunta Xaawo Taako. Waxaan kaloo mahad u celinayaa hay-adda SSWC oo run ahaantii isku xilqaantay in ay horumariso guud ahaan bulshada, gaar ahaanna haweenka iyo caruurta. Runtii ma soo koobi karno howlaha SSWC ay qabato. Maanta waxaa tusaale u ah maanta oo jimco ah, maalin nasiino ah, maalin maaragtay islaamka maaragtay ku weyn ah, in rag iyo dumarba maanta aan meeshan u fadhino. Waxay tusaale u tahay in SSWC ay tahay hay-ad run ahaantii kaalmayso, u dadaasho haweenkii, caruurta, brogaraamkaasna aan laga baaqan karin. Waa wax nagu weyn waaye. Anigoo ku hadlayo magaca wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, waxaan leeyahay Ilaahay mahadee ka gaarto. Waa mahadsantihiin hay-addan. Waxaa muuqato gabdho yaryar oo maaragta aada u yaryar oo maanta oo maalin weyn oo caalami ah gabdho Soomaaliyeed aan qiyaasayo Soomaali weyn maanta xaruntan brogaraamka ka dhacay runtii ah brograam aada u weyn oo la jaan qaadayo dunida. Ka warrama gabdhaha yaryar ee adduunka oo maanta loo dabaaldegayo, idinkoo Afrika joogtiin oo Soomaaliya joogtiin, maanta aad qayb ka tihiin, waa farxad gooniya maahano, saameyn ma idinku laho. Marka sida aan wada qaadanay hay-adda iyo tiimka la shaqeeya, ururada bulshada ah iyo dowladda dhexeba, waxaan leenahay gabar kasta oo Soomaaliyeed ku noolow barwaaqo, ku noolow maaragtay bii'a qurux badan. Waa la sheegay dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka soo wada maray. Wax yaraan rabaa oo tusaale inaan ku biiriyo. Sanadii 96dii aan u malayna inay ahayd in aan maaragtay dhibaatooyinkii waddanka xilligaas aan ognahay oo ka jiray oo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda hortayda fadhiya ay shaqaynayeen, in aan maadaama culeys haweenka saaran yahay oo gabdhihii saaran yahay oo maaragtay dhibaato jirto, bal in la fiiriyo hooyada Soomaaliyeed heerka ay ka taagan tahay gabadheeda iyo wiilkeeda, qaabka ay isku barbardhigayso. Markaan bulshada survey sameyno oo bulshada dhex galno, qoys qoys, guri guri aan u galno, waxaa soo baxday hooyada laftirkeeda in maskaxda maaragta laga gumaystay, ay aaminsan tahay wiilka inuu gabadha mar walba ka horeeyo. Maalintaas 96 iyo maanta oo 24 aan joogno, 2024 aan joogno, farqi weynaa u dhexeeya. Waxaana kasoo shaqeeyay dadkan meesha taaganaa kasoo shaqeeyay oo maaragtay hortiina fadhiyo, oo maanta aan la jaan qaadayna in maalinta caalamiga ah oo gabdhaha yaryar maanta meeshaan lagu xuso. Waxaan rabnaa inaad qaadatiin fariimaha. Waxaan hubaa inaad hay-addan SSWC wax badan aa ka faa'iidaysateen. Gabaraa meeshaan ku caddaysay oo tiri waxaana lagu tababaray maaragtay in gudniinka la joojiyo, in gabdhaha guurka qasabka laga daayo, in waxbarashada lagu hormariyo, in gabadhii dhibana ah meeshaan la keeno oo problem soo gaaray loo sameeyo in maskaxdeeda la dejiyo, midda cadaalad rabto in cadaaladii loo tago. Waa wax badan oo maaragtay ay dadkan isku xilqaameen. Ilaahay mahadiha ka gaarsiiyo. Alxamdulilaah. Waxaa la idinka rabaa inaad waxbarataan oo waxbarashada aad maaragtay u dhega nuglaataan, inaad isgacan qabataan, inaad gabadhi dhiban la saboorgareeyo, idinkoo fursad heli kartiin maanta haddii culeys meel aa ku aragtaan inaad usoo yeeri centerkan Xaawataaka aa imaan kartaan, aad dhihi kartaan culeyskaasaa haysto ama problemkaasaa qof gabadhaas haysto oo aad la hubo inaad kaalmo ka helaysiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hay-adda SSWC oo Aamino iyo walaashay Caasho iyo Hinde iyo runtii ay isku xilqaameen. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.